Ninkan ayaa Dr. Zakir Naik su'aal la soo weydiiyey weydiinaya, su'aashaasi oo ah sababta uusan Allah Islaamku isku muujin. Dr. Zakir Naik ayaa ka jawaabaya su'aashan. Wuxuuna weydiiyey su'aal ay weydiisay mid ka mid ah asxaabtiisa oo aan Muslim ahayn. Waxay weydiisay su'aasha ah sababta uu Allah Islaamku uusan isku muujin. Sida diimaha kale way arki karaan ilaahooda, sababtee baan u arki la'nahay Allah? Sababta waxay tahay Ilaaha Islaamka waa Ilaaha dhabta ah. Haddii uu muujiyo nafsadiisa, ma awoodaysid inaad noolaato. Aad ayuu u awood badan yahay. Tusaalaha ku yaalla Qur'aanka Suuratul Acraaf, markuu Nabi Muuse calayhi salaam dhahayo, Allah waxaan rabaa inaan ku arko. Marka Allah wuxuu dhahay, wax yar iga mid ayaan ku tusi doonaa. Buurta fiiri, buurta waxa ku dhaca. Marka Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu u jeestay buurta, Allah wax yar ayuu buurta tusay. Kadibna Nabi Muuse calayhi salaam wuu suuxay. Wataas awoodda Allah, aad ayuu u awood badan yahay. Haddii aan nahay bini aadam, marxaladan kuma arki karno Allah. Qeexitaanka Allah waxay ku taallaa Suuratul Ikhlaas, suuradda 112aad, aayadda 1aad ilaa aayadda 4aad, taasoo dhahaysa: Qul huwa Allaahu axad, dheh Allah waa mid keliya, Allahu samad, Allah waa mid weligii jiray, lam yalid walam yuulad, lama dhalin waxna ma dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhigmana ma jira oo la mid ah. Haddii wax la barbar dhigo haddii ay jiraan, ma ahan ilaah. Dadka diimaha kale waxay dhahayaan kanin waa ilaah. Haddii ay jiraan wax la barbar dhigto adduunkan, kaas ma aha ilaah. Waa qeexitaan afar sadar ah uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Dad kasta ilaaha ay caabudaan, haddii uu fuliyo 40, waxaan ku raacsanahay inuu ilaaha saxa yahay. Haddii kale ilaah sax ma aha.